Barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid ayaa maanta shir gudoomiyey kulankii bilaha ahaa ee u dhexeeyey maamulka gobolka Awdal iyo madaxda hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada iyo degmooyinka gobolka. Kulanka ayaa mar walba diiradda lagu saaraa arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee labada dhinac, xog waraysi ku saabsan xaaladda guud ee gobolka iyo sidii wadajir wax looga qaban lahaa adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, waxqabadka hay-adaha iyo waxyaabaha ka fulay mashaariicaha ay wadaan. Waxaana maanta sidoo kale kulankani oo ka dhacay Hotel Rays ee magaalada Boorama goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, gudoomiyaha gobolka Awdal, oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada reer Awdal ayaa tilmaamay.
Mar labaad farxad weyn bay ii tahay inaan kulankeenii inoo socday saaka ee hadda kusoo xidhmaya sida farxadda leh ee qodobada minutiska qiimaha leh aad kusoo gunaanadeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, laakiin gunaanadka waxaan leeyahay wixii aad isla garateen un baan inaan hoosta ka xariiqno u baahannahay. Waxaan isla garanay waxa weeyaan waddamada jaarka sida Etoobiya oo kale shuban biyood baa ka bilaabmay. Shuban biyoodkaasi dee xadka aan wadaagno dalka Etoobiya aan walaalaan nahay, dadkii way isdhex socdaan. Isdhex socodkaasina wuxuu keenayaa inuu inoo soo gudbo. Marka hay-adaha maxalliga waxaan ka codsanaynaa, maadaama xagga dawadu nagu yar tahay, inay naga taageeraan. Ka hortega ayaa ka fiican daaweynta ayaa xagga caafimaadka la idhaha. Marka inaan ka hortagno oo nalagu caawiyo wixii dawo ah een kaga hortegayno ayaan codsanaynaa ka gobol ahaan. Taasi waa taa. In la xoojiyo wada shaqaynta xafiiska gobolka, hay-adaha gobolka inay xoojiyaan. Dardaarankii horena way ku jirtay, gunaanadkeennana way ku jirtaa. Annagu waxaan u baahan nahay wixii baahiyo ah jira een soo gudbinana in la ixtiraamo. Meelaha aad geynaysaan mashaariicda, waxaa jirta mashaariica isku duldhaca. Dee inagu go-aanka ma lihidina, annagaa baahiyaha garanayna, dhulka annagaa xukunna. Waa inaan nalala wadaago, nalala garmarin. Afar degmaan xukunnaa marka mashaariicda la yidhaha gobolkii Awdal la isku odhan jiray waa Saylac, Lughaya, Baki iyo Borama. Xafiiska iyaga waxaan soo marin yeeli mayno. Wixii la isku ogyahaa qiimo badan soo maa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in as a team work aan wada shaqeyno. Soomaalida waxay tiraa dhinacay ka baxdaa waa bakayla qaleen. War ha la dadaala, annaguna waan dadaalaynaa. Sidaad wax noola qabataan baan inii soo dhaweynaynaa, sidaad wax noola qabataan baan inii ammaani doonaa sida hay-adaha kaleba.
Isku soo wada duubo, kulankan bilaha ah ee u dhexeeya maamulka gobolka Awdal iyo hay-adaha madaxa bannaan ayaa diiradda lagu saaraa sidii loo horumarin lahaa deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.